Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka Kalsan TV oo idinkaga imaaneysa stuudiyaha Muqdisho. Laacibka kasoo jeeda dalka Turkiga oona ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka dhisan dalka Britain ayaa kafaalo qaaday afuritaanka 16,000 oo qof oo muslimiin ah bisha Ramadaan, kuwaas oo ka kooban 2,000 oo qoys oo Suuriyaan ah iyo Turkish ah, wuxuuna lacagtan ku baxaysa uu cadadkeedu u dhan yahay 80,000 oo euro uu gacanta ka saaray hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga. Madaxa Bisha Cas ee dalkaasi Turkiga ayaa wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa wadankaasi waxa uu sheegay in sanad walba oo dhan ay quudiyaan dadka baahan, wuxuuna u mahadceliyey muxsiniinta shaqada ugu tabarucaya ee la socda shaqadooda. Karim Kanik waxa uu yiri: "Bisha Cas ahaan waxaanu garab taagannahay kuwa baahan 365 maalmood oo sanadka. Dabcan waxaanu taakuladan ugu mahadcelinaynaa qaaranbixiyaasha saaxiibada ah ee nala shaqeeya." Waxa uu si gaar ah u xusay Mesut Ozil. Waxa uu yiri: "Qaaraankiisu ayuu sii kordhinayaa, wuxuuna awoodi doonaa in aanu gaarno xitaa dad badan oo kale oo baahan. Wuu mahadsan yahay walaalkay Mascuud. Waxaanu awoodi doonaa in aanu dadka baahan gaarsiino deeq uu bixiyey. Sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu suurtagalsan ayaan u gaarsii doonaa." Ozil ayaa horey ula shaqeeyay hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga, iyadoo markii uu guursaday uu u dhiibay lacag lagu quudinayo qoysaska baahan. Xidigan caalamigahi ee xulka qaranka wadanka Germany oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Turkiga waxaa sanadkii uu sadaqo ku bixiyaa lacag lagu qiyaasay 2 milyan oo euro. Si kastaba, Ozil ayaa dhowaan iska diiday in uu ogolaado in Arsenal ay mushaarkiisa ay ka jarto lacag dhan 12.5% oo ay ciyaartooyda kale ee kooxdu ay ogolaadeen. Hase yeeshee, waxaa muuqata in lacagtiisa uu u adeegsanayo bixinta qaaraan diinta Islaamku ay jidaysay oo uu Ilaahay ugu dhowaanayo. TV-ga Talyaaniga ee Rai Sports ayaa sheegay in kooxda Juventus ay keliya diyaarinayso dalab heshiis isdhaafsi ah oo ay kusoo qaadanayaan laacibka Manchester United ee Paul Pogba, halka Inter Milan iyaduna ay heshiisa ciyaaryahan isdhaafsahay ay usoo bandhigtay Man United. Ku guuleystaha koobka adduunka ayaa sidoo kale bartilmaameed u ah kooxda Paris Saint-Germain iyo Real Madrid, iyadoo ay muuqato in horaanba uu gaaray go-aanka uu kaga hayaamayo Old Trafford. Sida laga soo xiganayo Rai Sports, Pogba ayaa doorbidaya Juventus, halka jawi cusub oo Spain ama Faransa ahna uu isku tijaabin lahaa. Bianconeri ayaa lagu soo waramayaa in ay diyaarinayso qorshooyin ay Red Devils ay kaga dhaadhicinayso in si toos ah ay ciyaartooy isu dhaafsadaan, waxa lacag kaash ahna aysan ku darin. Waxaa la fahansan yahay in Miralem Pjanic iyo weliba Douglas Costa ay yihiin kuwa ugu macquulsan ee ay Juventus ay ka qaybgelin karto heshiiska ay Pogba kusoo qaadanayaan. Sidoo kale, Rai Sports waxa uu sheekadiisii ku daray in Inter iyaduna ay qeyb ka tahay dagaalka lagu jiro saxiixa kubadqaabeeyaha dalka Faransiiska, sidaa daraaddeedna ay dooneyso in Marcelo Brozovic ay ku bedelato si ay mar kale ula mideyso Antonio Conte. Ugu dambeyntii, kooxaha Premier League ayaa khatar ugu jira in ay la kulmaan arrin aanay xisaabta ku darsanin oo ah ciyaartooygooda ay sameynayaan kacdoon iyo weliba shaqo joojin ay kaga hor imaanayaan in ciyaaraha horyaalka dib loo bilaabo. Waxaa la fahansan yahay in tiro ciyaartooy ajnabi ahi ay si shaqsi ah ula xiriireen dowladahooda oo ay weydiisteen talooyin ku saabsan haddii ay badqabka u tahay in ay ku laabtaan ciyaaraha marka ay taariikhdu tahay Juun 12-ka iyo haddii kale. Tiro kale oo ciyaartooy ah oo kale ayaa iyaguna la xiriiray wakiiladooda, waxaanu ay u caddeeyeen in ay dareensan yihiin in cadaadis aan loo dulqaadan karin la saarayo si kooxuhu ay u badbaadsadaan lacaga ka lumaya, iyadoona khatar lagu gelinayo in ciyaaraan oo ay ciyaaraan islamarkaana ay qaadaan xanuunka coronavirus. Kooxaha Premier League waxay lumin doonaan lacag lagu qiyaasay 1.3 bilyan oo isugu jirta dakhligii baahinta telefishinada, lacagtii kaashka ahayd ee xayeysiimaha uga imaan jirtay iyo taageerayaasha garoonka soo galaya, kuwaas oo dhammaantoodba dhici doona haddii horyaalka la kansalo. Ciyaartooyda ayaa waxay aaminsan yihiin in la weydiinayo in caafimaad.
Iyo weliba taamaanshahooda qoyskoodu ay ku khamaaraan, islamarkaana ay baqdin weyni ay ka haysato taasi. Warkan aan u fiicnayn horyaalka Premier League iyo kooxaha ayaa waxa uu soo baxay markii saddex ciyaartoy oo ka tirsan kooxda layirahdo Cologne ee wadanka Germany laga helay caabuqa coronavirus, xilli kooxaha dalkaasi ay isku diyaarinayeen in tababarka ay kusoo laabtaan, taas oo keentay in waqti aan la cayimin oo kale dib loo dhigo tababarka. Warku wuxuu intaa ku darayaa in hadda ay howl weyn u taalo kooxaha horyaalka Ingiriiska, oo ay tahay in ciyaartoydoodu ay ka dhaadhiciyaan in xilli ciyaareedkan la dhammaystiro oo ay isku diyaariyaan bilaha soo socda in garoomada ay ugu soo laabtaan sidii caadiga ahayd, islamarkaana ay u bareeraan haddiiba ay jirto wax khatar ah, intay doonto hala ekaate. Holland iyo Faransiiska oo horyaalkooda kansalay si ciyaartoydu ay ugu badbaadaan khatarta xanuunkan ayaa dhiirigelin siisay kuwa Premier League oo hadda si toos ay u muujinaya in ay u baqayaan naftooda iyo weliba qoyskooda, xitaa haddii ay raacaan talooyinka caafimaadka ee dowladda. Ciyaartoy magaciisa la qariyay oo ka ciyaara Premier League una dhashay wadan shisheeye ayaa laga soo xigtay eryadan: "Waxaa jira macluumaad badan oo iska hor imaanaya oo waqtigan aan la garanayn cid rumaysan karta. Ciyaartoyda qaarkood waxa ay ku laabteen guryahooda iyaga oo raacaya tallaabooyinka dowladooda, kuwa kalena waxa ay u sheegeen wakiiladooda in ay ka walaacsan yihiin in ay si degdeg ah ugu soo laabtaan ciyaaraha." Xidiga Manchester City ee Sergio Aguero ayaa dhowaan si toos ah ugu shaaciyay in ay u baqayaan caafimaadkooda qoyskooda haddii ay kusoo laabtaan tababarka iyo weliba ciyaaruhuba, ayna sareynayso khatarta ay ku qaadi karayaan caabuqa ee ay qoyskoodu ugu gudbinayaan. Xubintii ciyaaraha waa naginta.